Ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ayaa wacad ku maray inay difaaci doonaan dhulkooda kana sifayn doonaan cid kasta oo duulaan ku ah dhulkooda iyo nafahoodaba. Waxaana marba marka ka dambaysa soo badanaya ku dhawaaqista jabhadaha ka abuurmaya deegaanada Saylac oo beelaha dega samaysanayaan.
Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeenna difaacno diyaar ma u tihiin?
Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curatiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku diyaara ciidanka madaniga ee reer Cali Cismaan ee Kabaharag, iyakoonan cidna aanan ku duulaynin oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda, oonan cidna aanan duulimaad ku hayn, ee degaanka Xariirad iyaa halkani diyaar ku ah.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidanka madaniga Cali Cismaan oo difaacaya, cidna duulimaan aan ku ahayn, cidna aan ku ahayn inuu ku duulo, difaacaya qarannimadooda iyo dalkooga difaacaya. Midda kale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa Somaliland yaan nahay. Cid kale oo aan Somaliland ka soo hor jeedda ma yihin. Waxaan doonaynaa walaalaha yaga Ciisena annagu kuma duulayno, laakiin ciddii nagu soo duusha iyaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin?
Madaxweyne Cirro ayaa saaka booqasho ugu tegay dhakhtarka weyn ee Hargeysa dadkii ku soo waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Booqashada Madaxweyne Cirro ayaa ahayd mid xaal ogaansho dadkaas sida ay wax u qabaan iyo xaaladooda caafimaad siday tahay. Iyada oo la dhihi karo dadkaas waxaa waxyeeleeyay waa go'aankii madaxweynaha oo ahaa mid aan loo meel dayin, turunturana ku noqotay horumarka qaranka iyo caafimaad qabka nabadeed ee dalka. Dhanka kale, jabhadaha lagaga dhawaaqayo jiidaha Saylac maalinba maalinta ka dambaysa ayaa sameynaya dhoolatusyo ciidan iyo mid awoodeedba oo ay ku difaacayaan dhulkooda iyo nafahoodaba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, dowladdu maxay ka damacsan tahay jabhadaha ka soo cusboonaanaya deegaanada Saylac? Qorshese ma ka leedahay inay soo afmeerto jabhadahaas oo ay u beddesho ciidamo qaran oo iyagu difaacda xadka dhulkooda? Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka dib ugu soo laabanaya maalinta Salaasada toddobaadkan, isaga oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Muuse Biixi Cabdi ma ka soo degi doona Cigaal International Airport mise sidii hore uu u sheegay airportka Itoobiya ayuu ka soo degi doonaa oo dalka safar dhulka ayuu ku iman doonaa? Adigu aragtidaada nagula soo wadaa qaybta hoose ee faallada.